Uga tacsiyeynayaa dhammaan intii ku geeriyootay magaalada Muqdisho maalintii shalata subaxda aheeday. Ilaahay Jannatul Fardowsa aclaa ha ka waraabiyo, inta dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo, Rabbigu miday ku geeriyoodaan ugama dhigo oo ha ka kiciyo. Markaan halkaa tacsidii aan kaga gudbo, yarkaa la leeyahay Maxamed BK oo ku hadlaaya wax iyaalka 5 jirka ayna isku quurin, waxay ku tusaysaana inuu ninku caafimaad qabin. Dadku waxay moodaan inuu caafimaad qabo. Takhaatiirta oo ajaanibta, qofku markuu saas oo kale u hadlo, waxay dhahaan maskaxdiisa ayaa yar. Markii la saaro MRI brain scan, maskaxda ayaaba sizekeedu yar yahay. Markaas waxay tusaysaa inuu muuqi weyn yahay, laakiin hadalkii uu 5 jir camal. Waxa waay muuqiisaa la arkaa, laakiin hadalkiisu waxaa laga soo qaaday cunug 5 jir oo kale. Aniga halkan waxaan rabaa caawa inaan BK aan kaga jawaab ka siiyo. Wax badan oo badan oo badan ayay dumarka Hawiye xishoodeen oo aynan ka fal celin, oo maxaa la dhahaa, nooradka ee deegaanka nooradka iyo Puntland lagaga dabaal degayay dhibaatada Muqdisho taallo iyo ragga ku geeriyoonaya iyo saqiirada xatee maaragtay 15 jirada oo soo baxayo falaawarkii ummadda Soomaaliyeeda. Marka anigoon maanta qabiil ku hadlaynin oo qurbo ku koray oo wiil Soomaaliyeed oo dhan jecel oo samafale ah oo shalayna markhaati laga yahay dhallinyarada aan kasoo kaxeeyey dariiqa, oon xataa maanta islahaay xaqa miisaan oo dhallinyarada Boosaaso darbijiifka iyo kuwa Hargeysa joogana waan ka daawaday aalada ee bal ayagana wax u qaba aan lahaay oo xaqa miisaan si aan la ii arag maaragta qabiil ahaan oo la ii dhihin islaantu waa okay. Qabiilku ceeb ma ahan, kala ceebaynin ceeb ma ahan oo Qur-aankaaba sheega waa laysku. Waxaa la rabaa Hawiye inay hurdada ka kacaan oo dhibaata markay kugu soo laalaabato waxaa la yidhaahdaa, war dhibkan halkuu ka socdaa aynu ka hortagnay. Hadalkuna waa muhiimada koowaad. Aniga waxaan u malaynaya Hawiye waxuu ka jiifo waa dumarka Haweeye. Ragga annaga labadayna lugooda laga soo hoos qaada, annagaaba ka weyn haddaan dumarnahay. Annagana Rabbi annagaa wax ka dhigi karno, annagaa u caqli celin. Raggeenna Hawiye waxaan ku cambaaraynayaa dumarkeenna Hawiyaha ka seexday. Waxaad moodaa dhuunta in qoray kaga taagan yahay ama wax kaga taagan inuu hadal ka soo bixi karin, laba hadal iskuma xiji karaan. Marka waxaan u malaynayaa waxay u horu mareen Puntland iyo Somaliland in dumarkoodiiba ay halkaa gaarsiiyeen. Waagii saxaabihiiniyo waxaa jiri jirtay gaalada markii la jebinayo dumarka ayaa waxaa la dhihi jiray mashxarada oo qayliya siday qalbiga gaaladu ragaan dumar lahaynin dee waxba marka Hawiye waxaa dhulka la dhacay dumarkooda. Maantana anigoo Maama Qatre ayaa u kacay, anigoo wiilasha Soomaaliyeed ay kala xigin oo Isaaq dhalyadooda meel dhalyaan ka nahay oo Daaro dhalya iga soo galaan ayaan maanta waxaan diyaar u ahay anigoon dadna ximinaynin kalena reebaynin inaan Hawiye aan afkayga loo Muqdisho ma jooga idinkayga aan afkayga aan wax ugu qabta. Hadduu ilo waxa Maxamed BK uu ku hadlay mid loo maaragta laga aamusi kara ma aan, lagamana aamusi doono insha Allah biidnillahi karim. Waana sida ay noogu bilaabatay waraysigayna, waa inaan dadkayna guubaabino. Hawiye waxaa waaye ayagaa maaragtay madaxdooda mucaarado, ayagaa labalaba isku haysto, ayagaan wax isku quurin. Markii la arkay ayaa laga faa'iidaystay. Dadka u dhashay ayay weliba gaaladu waxay dhahaan dadka badan talada ha loo dhiibo, kuwa kalena raaciya ha naqdaan. La rabaa dadka deegaanka u badan oo maaragtay xee ahaytood meesha in loo dhiibo talada si maaragtay guryihii u tira koobaan oo loo soo qabto dhibaatadu halkay ka socoto iyo dadka guryaha laga ijaarayo la jeegareeyo oo dadka soo galootiga la kontaroolo iyadoon qabiil lagu macaaridaynin, kee noorad ka yimid, kee Boosaasi ka yimiday, muxuu wadaa, muxuu yahay. Waxaa waaye haddaana taa la suubina, wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiye waxaan u malayn doonaa in magaciisa la waayo, ayna gabaru ayna aynan ka harin. Haddaan dib ugu laabtay Maxamed BK wuxuu ku hadlay, horta midda koowaad dadka Somaliland midaa isaga qaldaniyaho. Waxay u moodaan marka Xamar qarax ka dhaco inay helayaan ictiraaf. War ictiraafka Ilaahay baa idinka caroonayo, Ilaahay baa bixiya. Haddaad ku seexato walaalkaa dhibaatadiisa, ictiraaf ma helayaan. Waxaaba laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a inay masiibadan ayaga ay u wareegto. Waxaa waye walaalkaa waxaad u wishkarayso maalin maalmaha ka mid ayaa iskaga qaldanaanin inay ictiraaf ku raadiyaan markii meeshaan maaragtay ay dhibaata ka dhacday in ayagana ay saas ku helayaan. Taas aniga qaladaan u arkaa, ma garatay? Maantan aniga waxaan ka baqaayo malahan, naag gambatamiyi naag geesiyahaanahay aniga. Awadana waxaan qarinaayo male. Aniga waxaa comati waxaan arkaya lalahaay Isaaq iyo gabdhihii gobolladii Puntland wax ka sheegtay. Naayaa Londonna waa lagula jooga kuwa soo qoraayo. War London aniga naagta xaaraanta ku haysata waa aniga. Aniga gangsterka Jamaicaanka ugu weyna aniga iqaba, mana baqaayo. Soo daaya waxaad haydaan oo soo dira, ma garatay? Marka haddaan dib ugu laabto Somaliland, maanta waxa ninkaas ku hadlay waa wax laga xumaado. Waxaan ka baryayaa Xamar dadka ku nool inayna heesihiisa dhegaysanin.
Ooy maaragtay iska daayaan oo halkaas asigana uu ku dareemo in maaragtay laga dhiidhiya hadalka afkiisa ka soo baxay, inkastoo anigu aan u arkay in maaragtay maskaxdiisa ay yar tahay, hadal ka soo yaro cunug 5 jir oo kaleetood. Marka waxaan dhihi karaa Muqdisho maanta dhibaatada ka socoto waxaa laga soo maleegaa Puntland iyo Somaliland. Ama rumaysta ama ha rumaysanina, reer Xamarow kaca, ee reer Muqdishow kaca, dhiidhiya, dumarkiiow kaca, hooyooyinkiiow kaca. War waxaa la duugaa wiil ada hoostiina laga soo qaaday. War maxaa ina helay? War dadku ma dooro dhimanaysaa? War hadalku waa muhiimadda koowaad in laga hadlo waaye. Waa la dhaafo maalinta qoriga la qaadan jiray. War hadloo guryaha ka soo baxa. War naftu hal maray go'da. Ani xataa cawada wallahi diyaar waxaan wahay dadka dhimanaya inaan la dhinto. Maxaa naga haraaya haddii maalin walbaba wiilasheeni la duugaayo oo shalay ka dimqanayaan islahay kuwa kooliistayaasha ka soo wada saar? Wallahi ana qabiil aqoon oo billahi ana qabiil aqoon oo talahi ana qabiil aqoon. Ubadkayga Allah iga qaado xalaasha eh. Aniga maanta Daarood dhalyaa ii gashay, Isaaqna dhalyaa ii gashay, laakiin looma dul qaadan karo waxyaalaha ay afkooda ka soo baxaayo ama ay ku dhaqmaayaan. Annaga we don't care. Waa reer Xamarku inay ogaadaan qaraxa meeshuu ka imaanayo. Soomaali shanta geesood meeshuu rabaha ka imaado, waa in la koontaroolo dadka soo galootiga ee guryaha laga ijaaraayo, waa in la tiro koobo dadka. Anigana ma isdhahayo hooyadaha maanta Abgaala. Aniga waxaan dhihi lahay Abgaal Xamar ayagaa kusoo horreeyey, ha loo dhiibo talada ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha. Gaaladuba waxay dhaheen Hawiye iyayna taladu dhaafin. Okay, ama xataa Mursadaha loo dhiibo ama Habargidir. Horta Hawiye taladu kow, midda koobaad horta yayba dhaafin. Midda labaad, Daarood wuxuu ma diidani. Daarood ra-iisul wasaare waxaan ka yaa la siin, madaxtinimo damba Daarood yaa loo dhiibin, because waxaa waaye meesha dadka oo priority-ga ugu badan waa inay walaalo ay ka taliyaan waaye. Xataa Maraykan ilaa meel kasta adduunyada yaa ugu diyaaray in Hawiye hadda kore wallahi dheheen Hawiye talada ha loo dhiiba, marka iyagaa ugu badan. Marka deegaankaaga markuu nin kale kaaga taliyo yaa dhibaata imaanayso. Hadda ma soo sheegi kartaa nin Hawiya ee ka taliya Hargeysa ama Boosaaso? Waa maya. In laga runta in laga gambada ma ahan, ma fahanta? Nafta hal maray go'daa. Ayagaa ka taliya, ayagaa nabadaystay, dumarkoodii ayaa u qayliyey oo kiciyey. Marka ninka raggaa dumarkaa kiciyey, dumarkaa kiciyey, dantoodii ay raacdeen, nabadoodii ay sugteen. Xamar marka waxaa la rabaa dumarka Hawiye iyo dumarka reer Xamar iyo dumarka Raxaweyn iyo dumarka Jareer Weyn, qabiil walba inay kacaan, ay hadlaan, ay raggii reer Xamar deegaanka u lahaa ilaa reer Xamar ilaa Ashraaf waxay yihiin ay guubaabiyeen oo dadkii la tirokoobo. Wallahi waxaa looga guul gaari karaa soo galootiga shanta gees Soomaaliya qaaradda ka imaaday in la tirokoobo, guryaha laga kiraynayo rag iyo dumar dadka ka imaada meelahaas maxay yihiin, maxay wadaan? Ani waxaan maanta u dhaaran karaa qof Xamar xuduntiisa ku aadsan tahay oo ku dhashay inuuna dhib u geysteen waa dadka ka yimiday shanta geesood. Waxba igama gelin xatee Kenya kuwa dega gelinka shanaad, maxaa la dhahaa, Jabuuti, whatever, Hargeysa, Boosaaso, dadkaasoo dhan maxay wadaan, maxay u socdaan, gurigay kiraysanayaan, taleefanada ay kambaniga ka qaadanayaan, waa intaa ka taaka loola socda iyagoo la xumeynaynin oo la soo dhaweynaayo oo walaalnimo ku dheehan tahay. Aniga waa jeclaa Soomaaliya inay midowdo, been kuma sheegaayo, laakiin hadday imaa weyday, anaaba hadda kule Soomaaliyay ma imaanayda. Hawiyow caawa iga caqli qaata. Soomaali maalinta Siyaad Barre ay burburtay Soomaali midowda ma soo dhaqanaydo, way kala tageen. Hawiyow, Isaaq wuu tashtay, Daaroodna wuu tashtay. Tashta nin gurigiisa ka yimid oo gurigaaga kuugu taliya, nin aad soo kula noolaanayo, xushmad kuu hayo, taladaada qabso oo adigu u tali kuna noolaada respect, because muhiimaddu waxa waaye nabad lagu wada ceesho oo nabad lagu wada noolaado. Laakiin maanta runta wallahi markii laga hadlo, inta dhimato waxaan u dhaaran karaa maantay Isaaq iyo Daarood inta ku jirta inay yar tahay, ay u badan yihiin Raxan Weyn, reer Xamar, Jareer iyo Hawiye. Marka priority-ga ayagaa leh deegaanka, priority-ga dad kale waa inay ka taliyaan waaye. Aad iyo aad baan uga xumahay, dhowr mar baan arkay dad Puntland oo caynaayo markay halkaa geeriyo ka dhacda iyo dad Somalilandara. Xishooda, shame on you. Calooshiinaana tusteen wax badan aynay dul qaadanay, inay ka aamusnay. Maanta kadib wax inay dul qaadanaya male. Cod dheer iyo cod gaaba waynu ku hadli doonaa. Haddaan dumarka Hawiye nahay, annagaa wiilasheenii ka seexana, lugaheena dhexdooda laga soo hoos qaaday, annagaa qabriga u tixaadnay, annagaaba sidaa wax ku yeelnay, waynu ka xunahay. BKna waa qof xanuunsanaayo, indhihiisay ka muuqataa. Aniga physiology soo barta, wallahi arigiisay ka muuqataa, sick, mentally sick uu yahay, ma garatay? Wixii comment ku caytamaya, I don't care. Wixii aniga i rabana maaragta, anigu London waaba inaad Soomaaliya imaadaba niyow, aan dadkeena aan kiciyo oon guubaabiyo.
Maadaama aan qurbo ku koray, wallaahi bilaahi talaa, shala go'aan waxaan gaaray red carpet ii dhigo, isoo dhaweyba xatee marka airportka ka soo degaan. Niyo waxa wax loo dul qaadan kara ma ahan. Wax la wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dumarkeena Hawiye ayaan anigu maanta qaladkaa dusha ka saaraya, cambaaraan dusha kaga xooray. Dumarka Hawiye u kaca mudaaharaada. War Ilaahan aynu ku dhaariya, iyadoon qabiilahaynin oo maanta xataa wallaahi aanan qarinaynin, wallahi waa la jeclaa xataa Somaliland in la ictiraafo. You know why? Marka Alla laga cabsado, Somaliland dadka waxay ahaayeen ka hor qaatay xurnimada. Aniga waxaan ahay qof waxbarata, waan aqriyey, okay, laakiin Somaliland midaa isaga qaldan ma aha. Waxa ku dhegan Hawiye ma ahan. Maantaan halkan ka caddaynaya, waa Daaroodka la dego, ayaguna waa inay dariskooda ixtiraamaan oo darisba dariskiisa uu ixtiraamo. Aniga maanta Alla ka cabsi aan u hadlaa, wallahi inaan wiil Soomaaliyeed kala jecleen waa u damqanaya, ma garatay? Laakiin waxa waa hadda fiir, dhulka qureen kuuma sheegaayo. Waxaa lagu leeyahay qabiilkaa laguma le, waxaa lagu leeyahay gobolkee ka timid, waxaa leedahay gobol hebel, intee degantahay? Gobol hebel. I'm from Liverpool, I'm from there, you know what I mean? Marka Soomaali midaa ka maqan. War darisow, dariskaaga xaq dhoor, wallahi Soomaaliya way hagaagaysaa, ma fahanta? Ictiraafka Somaliland anaa hadda leh, waxaa ku fadhiyo Hartimaa la dhahaa, Daarood iyo kuwa kaleeto Dhulbahante. Isaaqow, kuwaa la heshiiya, jaar baad tihiin, xaqooda siiya, adinkoo Alla ka cabsi aynu ku tahay, ayaga ka dhamaysta ictiraafka. Annaga haddaan Hawiyana, Isaaq waa naga xanaaqin, nothing to do. Annaga wax nagaga jira ma jiraan. Annaga waan inila rabnaa, nabadiinaan jecelnahay. Puntlandna aniga been kuuma sheegaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, eedadee 10 carruur oo Majarteena dhashay oo anigu halkaan ka biiriya. Allof aniga xataa Majarteen waa jeclahay. Qaabiil walboo Soomaaliyeed wallahi isugu keemida ay yihiin, meel walbay degaan. Waxaa u maleeyaa hooyaday, aabahay iyo carruurtaan dhalay inay yihiin, because qurbaa ku kor, naxariista ay ugu badan. Laakiin waxaa ka xumaay maalin walba dadkayga inay dhintaan, because damiiraan leeyahay, ma garatay? Marka in dad goboladoodii soo nabadaysta ay maanta halkaagii kugu balaayeeyaan, ay ictiraaf ku raadiyaan, ama halkaa Puntland laga soo wada qoro waa ku faraxsannahay, ay ku farxaan markuu qarax dhaco. War waxaa ka waantooba. BK wuxuu yidhaahday, aniga hadalkiisa nacam waxbaa iga soo baxay camal na ictiraafa qaraxaan iga yaraaday. Waxaas waa qalad waay. Hawiye haddaan nahay anaga Isaaq waa la jecelnahay. Dowlad waxaa waaye marka qofku wax bartaa fahmi kara, kii kaleetooda kiiska iska waalaayo iska daa. Waa naga horreeyeen markii la aqoonsaday, haddana waa rabnaa marka la ictiraafayo wax walbana.